Horta aniga magaalada Muqdisho ayaan ku dhashay, degmada Wadajir aan ku dhashay. Xaaladdii aan soo marnay iyo xaaladda hadda haddaan isku barbardhigno, wallahi maasha Allah, xaaladda hadda aan ku jirnaa fiican amniga. Xilligii hore haddaan ka imaano qabiil qabiil ayaa la isku dili jiray dalka. Hadda wax walbo dalka nadiif ayay ka noqdeen amniga iyo dalka heer maanta waxaa la maraa 24 hours ee maaragta baabuurta iyo gaadiidka iyo wax walba ay shaqeeyaan. Aad maanta aad ka tagi karto dalka meel alla meesha rabta aad tagi karto ammaan iyadoo tahay. Waxaa aad u mahadsan Allah subxaana wa tacaala oo noo suurta geliyey in maaragta magaalada Muqdisho ee nabad ee noo noqoto. Waxaan jecelnahay saan iyo si ka daran inay noo noqoto. Aniga hadda saa ii jeedid, horta weligay nabad maanan arkin. Waxaan jiraa 30 sano ayaan jiraa. Dalka markaan soo dhashay ilaa hadda soo burbur iyo dhibaato ku jiro ayaan mar walba la kulmi jiray. Hadda maasha Allah xaaladda Muqdisho waa maasha Allah 100% waaye. Inta kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo dhammaystiro amniga.
Nolosha habeenkii ee magaalada Muqdisho ka waran?
Magaalada Muqdisho habeenkii suuqyada, laamiga 24 hours waa mootooyinka waa shaqeeyaan, baabuurta waa shaqeeyaan. Cawada 9 sac 8 sac baabuuraad dalban kartaa, meel walba meesha aad aadi kartaa. Amniga waa safe maasha Allah 100%. Maaragtay xilliga hore iyo hadda nabad aad u buuxda ayaan haysanaa maasha Allah, Ilaahay aan noo nimceeyey.
Waayahay, ogaalkaaga xasuusihii hore maxaad xilliga burburkii oo aad reer Wadajir ay ahayd Muqdisho aad joogtay, waxyaabihii kugu xasuusta badnaad oo hilmaameynin ee Muqdisho ka dhacay aad aragtay la kulantaada?
Wallaahi Muqdisho waxa igu yaabka badnaay aan la kulmi jiray waxay ahayd in laysku dilo qabiil. Qof ayaa waxaa laga yaabaa nin inuu qabiilkan ka dhashay oo nin dilo oo loo dilo nin kale aan qabiilka ka dhashay. Dhibaatooyinka ugu badnaay ee dalka u badnaay oo la kici weysanaa qabiil ayay ahayd. Haddana maasha Allah waa ka gudubnay dhibaatadii iyo dalka iyo faraha badnaay waa ka gudubnay. Ilaahay ayaa noo nimceeyey, waxaan haysanaa amni aad u fiican. Maanta magaalada Muqdisho waxaan is leeyahay sidee hadda ku socoto, hadday ku sii socoto waxaan gaaraynaa horumar aad u weyn. Ilaahay ayaan ka baryaynaa insha Allah in horumarkaas Ilaahay na gaarsiiyo. Macnaha Muqdisho waxaan leeyahay 100% horta Muqdisho dadka u badan waa dhalinyaro. Muhiimadda waxaa waaye inay isfahanto dhalinyarada dalka hadda soo baxayo, 30 jirka, 20 jirka, 40 jirka ah. Dal waxaa dhisa dhalinyaro, inay isku naqnaan ismabda, aan ka wada shaqeyno dalka horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo wax walboo dhibaatada dalka haayo in aan insha Allah aan maaragtay wax isku tarno, iska warqabno. Dhalinyarta reer Muqdisho waxaan leeyahay inay maaragtay mar walbo iyo mar walbo iyo mar walbo inay maaragtay iska warqabaan dadka dhibaatada haysato, inay maaragtay wax walba isku taraan insha Allah. Saas ayaan leeyahay, saas ayaan ugu baaqay insha Allah.
Walaa ma la qiyaasi karo Xamar maasha Allah. Maanta hadda 2 sac iyo bar meelahaas camal, weliba 1 sac meelahaas magaaladaas waa caadi ah, wada socon karaa. Jawiga walaa ma la qiyaasi karo, waagii hadda isku mid maahan. Walaa waxaa xasuustaa meelaha intaan la soo mari jirin oo habeenkii oo cuyuub la seexan jiray. Hadda anagoo gabdhe ah magaalada caadi u socon karnaa. Magaalada waxaa ka dareemaya inay safe tahay Muqdisho maasha Allah. Xamar wallaahi burburkii ma xasuusta, laakiin waayaa dagaalada wax yar haddaa ka xasuusto iyo hadda isku mid maaha. Hadda waxaa dareemoyaa amniyaa dareemoyaa maasha Allah. Bismillaah, Xamar wallaahi wax oo loola dhiga ma lahan. Yacni Muqdisho maanta waa aragtaa subarmaarkadyaha iyo meelaha dhan u shidan yihiin, waa ujeedaa. Saamey ahaan jirta Xamar waa maya. Waagii hadda iyo hadda isku mid miya? Hadda wallahi way shidantaa. Hadda xilli waxaa xasuustaa oo banaanka aan la aadi jirin oo la celin jirin oo wiilashaa ku raacaan oo dhihi jirin. Hadda laakiin sida hore ma ahan, way shidantaa Xamar wallaahi. Hadda anaga oo gabdho keligeena socnaa, amnigaas ma dareemi jirin. Waa waxaa xasuustay oo walaalkaa ku raaca da oo baraf doona mise waxaa doona walaalkaa ku raaca lii dhihi jiray. Waaka iyo hadda isku mid ma qiyaasi kari dareenkii walaa Xamar aana hadda lacala lii dhihi lahaa oo wadamadaas aa u bixi marabi, Xamaraa ku haystaa.
Wallaahi run ahaantii awalan Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo horumarkan na gaarsiiyey. Waxaan soo marnay marxalad aad iyo aad u adag oo run ahaantii aniga xataa ma aanan aaminsanaynin Muqdisho ayaa saa noqon doonta, waayo xaalad adag ayaan soo marnay. Dhulkan hadda dagaalaa ka socday, magaalada aaday u burbursaneed. Run ahaantii ganacsi maan ka jirin, amni kama jirin. Wallaahi xaalad adagaan soo marnay, laakiin alxamdulilah maanta waxaan haysanaa Ilaahay subxaana watacaala ka sugow nabadgelyaan haysanaa, horumar baan haysanaa. Annaga maanta alxamdulilah shaqa abuur haysanaa, magaalada waan ka shaqaysanaa habeen maalin, xilligaa doonaan shaqaysanaynaa, xilligaa doona ayaan jiifanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan iyo run ahaantii horumarkii dalka shacabkeena iyo ganacsatadeena iyo ilaah kuma darnaade wax badan ayaa isbedelaya run ahaantii. Marka waa soo dhawow. Wallaahi marxaladda waa qof walba way argaa, wuu dareemi karaa marxaladda la soo maray. Muqdisho waxaan soo maray iyadoo Xataa ismaanan lahaynba Muqdisho ma sidaa noqon doonto, waayo waxaa la soo maray dagaalo aad iyo aad u dhibaato badan, kuwa iga horreeyo ahli ah iyo kuwa muxuu ahaay siyaasado kale iyo barnaamijyo kale ay soo mareen. Laakiin alxamdulilah, maanta amnigaan haysanaa, horumaraan haysanaa, ganacsigiina waa kala socdaa, shaqooyinkina waa kala socotaa, waxbarashaa jirta, amniga Ilaahayna siiyey. Marka alxamdulilah, wallahi ni aniga maanta magaalada Muqdisho yani horumar ka jira xilliga hadda la joogo iyo xilliga hore. Xilliga hadda la joogo wallahi waxaan ku cabira aan farxaddeena ma jirto, sababtoo ah maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nimceynay. Ilaahay subxana wa taala uma mahad celino, kadibna anaga aan amnigeena ilaashano, Ilaahay subxana wa taala anaga u tala saaranayno inaan muxuu ahaay horumarkii aan ka shaqeyno, qaabkii waddankeena usii horumar lahay, dhalinyarteena shaqa abuur u heli lahayd, muxuu ahaay horumar fiican aan u samayn lahayn. Intaas ayaan ku cabiray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Axmed, waxaa ku magac dheeraha Ramadaan. Horta su-aashaada haddii aan ka jawaabo, niyow waxaa ahay horta dadka aad u baaro Soomaalida marxaladihii ee soo martay, yacni barisimaadkii ha dhihin. Marka maantadan xaaladdeeda markaa fiiriso, yacni farqi weynaa u dhexeeyo xaaladdii hore, xaaladdan farqi weynaa u dhexeeyo, saasaa aaminsanaa.
Maxaa laga xusi karaa?
Waxaa laga xusi karaa barisimaadkii oo kale markaa fiirisid, Soomaalida inta badan waxay ahaayeen dad muxuu ahaa aad isugu dhex jiro, habeenadii oo kale samaysto, soo caweeyo oo hoteelada tago oo muxuu ahaa xaflada samaysta. Oo marka waxaa malaysaa haatan sidaas inaysan jirinaa malaysaa, oo dadkii ay maqaayadaha aysan dhaafsiisan inay ku caweeyaan. Farqiga waa intaas. Waqti xaadirkan waxaan isleeyahay waa waqtiga ugu wanaagsan amni ahaan markay noqoto, waa waqtiga ugu yacni ugu fiicnaa burburkii kadib, yani qayb ka mid a waqtiyadii ugu fiicnaa, mid ka mid a waqtiyadii ugu fiicnaa burbur kadib, saasaa isleeyahay. Oo amniga aad u sii wanaagsanaanaya marmar ka dambeyso. Waa annaganba habeenkii iyo maalintii aan la kala fahminay inta badan iska socono yacni oo isku mid ay noo tahay.
Haddii lagu dhihi lahaa waxaad ereya ku cabirtaa horumarka ka jira magaalada Muqdisho, maxaa oran lahayd?
Waxaan ku cabiri lahaa Xamar halka hadda ay taagan tahay horaha kaga sii socoto. Bartaan waa bar fiican, barbilow fiican waaye oo nabadda ay ka bilaabanayso. Marka waxaan leeyahay waa barbilow fiicane, dib yaan la soo noqon. Intaasaan ku cabiri lahaa.
Baaqaaga ugu dambeeya dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka degan Soomaaliya?
Horta ummadda Soomaaliyeed baaqaa u diray waxay tahay: war niman yahow, waddankan ceelino uma qodna, cidino uma maqna, malaa'igina inay soo degto waddanka nooma saxayso, nooma hagaajinayso. Marka Ilaahay anagu nagu umaya Soomaali inaga dhigay. Soomaalay, waxaan leeyahay dhammaantiin waddanka ha loo kaco, waddanka ha loo kaco, waddanka ha loo kaco. Waxaan leeyahay waddanka annagaa iska leh, haddii aan nabad ka dhigannana annagaa ku noolaanayno, haddii nabad darro uu ahaadana dhibtiisa iyo dhibaatadiisu annagaa dhadhaminayno. Marka ummadda Soomaliyeed waxaa ugu baaqayaa dhammaanteed meel kasta ay joogaan in qof waliba qaybtii kaga aadan nabadda iyo xasiloonida iyo waddanka inuu ka qaato. Intaasaan ku dardaarmin lahaa dhammaantood.
Maasha Allah, nabadda taalo Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay ka suko waxaa noo dhaliyay Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadda taalo dadkii qurbaha jooga waxaan dhihi lahay annaga waa joognaa, waan imaanay, dad badan baa joogo, ha la yimaado dalka, ha laga shaqaysto. Caqliga aan lahay iyo maanta yacni dhismaha guryaha la dhisanayo markaan arkay maseerka i qabanayo iyo dadka wadamada kale guryaha ka dhisanayo, waxaan dhihi lahay dalkiina imaada, dalkiina maalka geliya, guryo dhista. Nolosha maanta taala safe waa Xamar, Xamar waa safe, alxamdulilah. Waxaa magaalo kale inaan qurbihii joogaan moodaabo, inaan waddankii Yurub aan joogaan moodaabo, horumarka uu leeyahay. Waxaan dhihi lahay dowladda sharciyadeeda hala raaco, waddanka hala yimaado. Nin walbana waxaa la dhihi lahaa magaaladiisa, yacni waddankiisa ha dhisto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.